Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland, weerar madaafiic ah oo lagu qaaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidan uu ku yaalla gobolka Hiiraan, maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo laga sameeyey deegaanada maamulka Jubbaland. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah 25 milyan oo reer Iiraan ah oo uu ku dhacay cudurka COVID-19. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 19-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ay uga hadlayaan arrimo dhowr ah. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in intii uu socdo kulanka uu ku soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo xilli dambe oo habeen ah ka yimid magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee si kafool kafool ah isku arkaan tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay doorashadii Axmed Madoobe ku tilmaantay mid aanan waxba ka jirin. Waxaana socda dadaallo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ka hor inta uusan furmin shirka la doonaya inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ugu sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug sidii ay uga qaybgeli lahaayeen kulanka halkaa ka dhici doono, kaa oo isku arkayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada si loo xaliyo khilaafka xoogga leh ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, maadaama wakhtigii ugu dambeeyey uu wax xiriir ah uusan ka dhexayn madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda. Kulankan ayaa waxa uu yahay wejigii labaad oo magaalada Dhuusamareeb ay ku kulmayaan madaxda maamul goboleedyada, waxaase xilligan ku biiray madaxda dowladda Soomaaliya oo halkaa ku sugan. Waxaana la rajaynayaa in qodobo la isku afgartay ay ka soo baxaan wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, maadaama iyagu ay ka codsadeen madaxda dowladda Soomaaliya kuna casuumeen shirka halkaa ka dhacay inay kasoo qayb galaan, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana midda ugu weyn laisku haya qayb ka ah arrimaha doorashooyinka dalka iyo nuuca doorasho ee dalka la filayo in ay ka dhacdo dhowaantan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaas uu socday muddo kooban. Dadka deegaanka Halgan ayaa waxay soo sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta culus oo isweydaarsanayaan labada dhinac, isla markaana aysan xaqiijin karin khasaaraha dhabtaa ee uu geysta dagaalkaas, maadaama goobta dagaalku uu ka dhacay ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya. Wararka qaar ayaa waxay intaasi ku dareen in ciidanka Itoobiya ay tuurayeen madaafiic, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay ku dhaceen dhul howd ah oo dadku ay ku yar yihiin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weerar kala duwan oo khasaaro geystay ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ku sheeganayaan dagaalka ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidaan oo kale dhowr jeer dhacday oo toddobaadkii ugu dambeeyday ay qayb ka tahay in weerar xooggan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggaas oo ay ku sugan yihiin ciidan Etoobiyaan ah iyo kuwo Soomaaliya oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana dagaaladaas oo dhan ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Dagaalka Halgan ka dhacay ayaana noqday mid soo laalaabtay tiro dhowr jeerana halkaas ku dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Al-Shabaab. Tiro dad ah ayaa ku waxyeeloobay hoobiyaal ku dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tiro hoobiyayaal ah ayaa waxay ku dhaceen xaafado ka tirsan deegaanka Janaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro mid nafeed iyo mid hantiyadeed. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hoobiyaal ku soo tuureen deegaanka Janaale, islamarkaana dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen ay u gurmadeen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay in ilaa iyo saddex ruux oo shacab ah ay ku dhaawacmeen hoobiyayaasha, islamarkaana maamulka deegaanka iyo ciidamada xoogga ay u gurmadeen dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay, islamarkaana lagu daweynayo isbitaalka deegaanka. Saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay hoobiyaal ay Al-Shabaab ku soo tuureen gudaha deegaanka Janaale.
Guddoomiyaha Janaale iyo ciidanka xoogga dalka ayaana u gurmaday shacabka kana soo saaray guryihii ay waxyeelladu ku soo gaartay si loogu dabiibo isbitaalka deegaanka, ayuu yidhi guddoomiye Najax. Ma jiraan faahfaahintaas ka baxsan oo uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee mararka qaar ayaa madaafiic ay isweydaarsanayaan ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab waxay waxyeello ka soo gaartaa dad shacab ah oo ku nool deegaanka Janaale iyo tuulooyinka ku dhodhow. Janaale ayaa waxay ka mid tahay meelihii ciidamada xoogga ay kala wareegeen Al-Shabaab, muddo dheerna Al-Shabaab ay halkaas maamulayeen oo gaaraysa ilaa iyo 10 sano. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Janaale iyo tuulooyin hoostaga kadib markii weerar ay ku ekeeyeen Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Dhanka Al-Shabaab ma jiro wax war ah oo ay kaga hadlayaan hoobiyaasha lagu weeraray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka soo baxay, balse sidaan oo kale dhowr jeer ayaa waxaa dhacday in madaafiic khasaare kala duwan geysatay ay ku dhaceen deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ciidanka AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo bartilmaameedkoodu u ahaa ciidamada AMISOM ama ciidanka dowladda, balse waxyeelada ugu weyn ee ka soo gaartay dad shacab ah oo halkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalle ay sameeyeen. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalle ciidamada maamulkaas ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo joogto u socon doono kana socon doono gobollada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo, islamarkaana ay socon doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada maamulka Jubbaland ay kaga sugan yihiin. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ay fuliyeen howlgallo, howlgalladaas oo ay ka fuliyeen deegaanka Buulo Xaaji oo ku yaalla duleedka Kismaayo, kuna burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab, iyo sidoo kale howlgal kale oo laga fuliyey deegaanka Koban oo ku yaalla waqooyiga magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidamadu ay ka hortageen weeraro ay qorsheynayeen inay soo qaadaan Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa ku yidhi. Deegaanada gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah oo ay fuliyaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan gobollada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Dhowaanahanba deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socday howlgal ballaaran, kaas oo la sheegay inuu qorshihiisu uu yahay ka hortegitaanka Al-Shabaab iyo weerarada ay ku soo qaadaan magaalada caasimadu ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, iyo sidoo kale guud ahaanba amniga deegaanada Jubbaland in lagu xaqiijinayo howlgalladaasi ay wadaan ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya, sidoo kalena ay qayb ka yihiin ciidamada Kenya ee howlgalka AMISOM ku jira. Howlgalladii ugu dambeeyda oo ay sameeyaan ciidanka Jubbaland ayaa lagu sheegay in lagu soo qabto hub iyo dadkii gacanta ku hayay, sidoo kalena ay jiraan rag kale oo iyagana qaraxyo lagu soo qabtay xilli ay farsameynayeen, qaraxyadaas oo la doonayay in lagu dhibaateeyey ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalladaasna ay socon doonaan ilaa iyo inta la xaqiijinayo amniga guud ee maamulka Jubbaland deegaanada gacanta ku hayo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa sheegay in 25 milyan oo reer Iiraan ah uu ku dhacay cudurka COVID-19. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in dad kor u dhaafay 25 milyan oo reer Iiraan ah uu ku dhacay cudurka COVID-19, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay dadweynaha ku nool dunidan guud ahaanteedaba. Madaxweynahan oo khudbad ka jeedinayay telefishinka ayaa waxa uu ka digay in 35 milyan oo qof kale ah ay halis ugu jiraan inay qaadaan cudurka COVID-19. Qiyaas ahaan 25 milyan oo qof ayuu ku dhacay cudurka COVID-19, 14,000 oo qof ayaa noloshooda ku waayey, 2,000 oo qof waxaa la dhigay cisbitaalada. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani. Khudbadda madaxweynaha waddanka Iiraan ee la xidhiirta tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ayaa waxay muujinaysaa xaddiga faafitaanka cudurkan ee waddanka Iiraan, dadka Iiraan oo lagu qiyaaso 80 milyan oo ruux. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegtay in 14 milyan oo qof oo guud ahaan caalamka ah uu ku dhacay cudurka COVID-19. Waddamo badan oo caalamka ku yaalla ayaa xilligan waxay la daalaadhacayaan cudurka COVID-19, halka sidoo kale waddamo kalena ay ka soo kabsanayaan dhibaatadii dhanka dhaqaalaha ee uu soo gaarsiiyey cudurkan. Waddamo badan oo ku yaalla qaaradaha Yurub iyo Ameerika ayaa xilligan dadkooda waxaa la sheegaa in ay weli u xaniban yihiin cudurka COVID-19, maadaama waddamo badan uu weli ka jiro cudurkaas, saameyn badanna uu ku leeyahay. Waddamada xilligan la daalaadhacaya ayaa waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu dhowaan shaaciyey in la xirto, uguna baaqay shacabka Maraykanka inay isticmaalaan waxa loo yaqaano maaska.
Iyo sidoo kale inay dadka kala fogaadaan, maadaama xilligan cudurka uu weli ka jiro gudaha waddanka Maraykanka. Waxaana horay loo shaaciyey in dowladda Maraykanka ay iibsatay daawooyinkii loogu talagalay dhammaan caalamka dadka ku nool inay u isticmaalaan cudurka COVID-19 si loogu badbaadiyo shacabka Maraykanka, inkastoo tallaabadaas ay noqotay ilaa iyo iminka mid shacabka Maraykanka aanan waxba u soo kordhin. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna.